Waaba kusii kacsidaa qofkaas camal. Dowladdiyaa meesha tagtay, Siciid Deni ma la tusi karaan ku dhahay. Dooli iyo nyaanyuuro isku yihiin dowladdii asiga.
Ma baahna garaadka maanta inuu u noqdo 91-dii Daarood, Hawiye, maaragtay, iyo Isaaq oo waxa Soomaaliya ku jabtay.
Dowladda federaalka tan iyo maalinta waxaa Sheekh yimid waa la sii kala fogaanayey, dhibaataa dhacaysay. Waxaan leeyahay Xasano, waa maqlaysaaye, waxaan rajaynayaa inaad waddada saxda ku soo laabato.
Garaadkan wuxuu ka hadlaa siyaasadda ugu hooseysa ee maarata ugu liidata. Qofka hadduu qabiil aado wax hayaa ma jirto.
Sidaa muuqata iminka waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya garaadada iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo, kaasoo salka ku haya habka loo wajahayo maamul dhiska SSC Khaatumo, kaasoo muddooyinkii dambe ku howlaneed dowladda Soomaaliya. Waxaa kulma iminka ay dowladda Soomaaliya loogu dhisayo maamul SSC Khaatumo ay ka wadaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintaasina waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid a garaadada oo tilmaamay inaysan iminka ahayn in dowladda Soomaaliya ay xilligan ay u samayso maamul Khaatumo, iyaga oona soo kala bixin dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidayse dadka shacabka ee ku sugan Muqdisho iminka ay u arkaan xaaladda ka taagan SSC Khaatumo?
Waa u dhammaatay, waa la dhex galay bis waay, waayo waa la kala furfurayaa, bool camalaa loo kala furfuraya, matoor kala furfur ma lagu dhahay adi, matoor camalaa loo kala furfuraya igana, sababtoo waa dad hadda lay soo baxayey, dagaal yaray ka soo baxeen, dhibaatay soo mareen, dad baa uga dhammaaday. Maantana micnaha inay maaragtay oo hankooda ay gaaraan meesha laga rabay waa lagu taagsanooyaa.
Dowladda federaalka waan ku eedeynayaa inay qalalaaso ka bilowdo gobolka Sanaag iyo Puntland, weliba Puntland oo ah hooyadii Soomaaliyeed. Waxaa aaminsanahay in faraha lagala baxo, ay ayagu xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashtaan. Soomaalinimaduna waa dad ay ku weyn tahay. Dhinaca kalena Puntland waxaan ku leeyahay Khaatumo faraha kala baxa, waxay rabaan maamul istaagsan oo idin garab taagan inay noqdaan.
Odayaasha iyo garaadadu marka ugu horraysa sidii ay u kala guran lahaayeen Puntland oo kaleeto la sameeyo. Markii la sameeyo kabacdi Puntland la kala gurto oo kaleeto, ha loo yeero markaas reer Maaqir oo kale oo la yidhaahdo haddii ay wax dhisanayaanna la wada dhisto, haddii aan wax la wada dhisanaynina la yidhaahdo haddee waxba lama wada dhisan karo. Laakiin wiilal yar yar oo ka soo carooday maamulka Puntland oo kaleeto hadday intay meesha yimaadaan ay yidhaahdaan waxbaan dhisanaynaa, waxay la mid yihiin ina Cambaashe iyo ninka hadda xil ka ah baarlamaanka Somaliland oo kaleeto.
SSC Khaatumo halgan bay gashay. Halgangaa ay gashana midhodhalkiisu wuxuu ahaa oo ka soo baxay in ay maarata dowladda federaalka ku aqoonsato Khaatumo State. Sidaa daraaddeed ismada gobolka Sool, Sanaag Cayn ama gobolka Sool go'aan horey u gaadheen. Maadaama horey go'aanka u gaadheen oo ay sameeyeen in ay maamul dhistaan, maamulka uunbaa meesha maraya ee wax kalama marayo.
Garaadku wuu ku saxan yahay. Awal aan isku nimaano, aan go'aan gaarno, kabacdi aan dowladda la hadalno, soo maa? Wuu ku saxan yahay garaadka. Oo garaad waxaa la rabaa ogaasiyo cuqaalo soomalaha dadkaas waxaa loo baahan inay isku keenaan dadkii. War shacabkaas mas wallaahi waxaan u malaynaa, mataqaanaa, aan qiyaasa aniga, Ilaahay maba ku rida meeshaas in xarbil ahli ay ka dhici doono meesha.
Garaad Jaamac Warsangeli ma matelo, wuxuu matelaa SSC Khaatumo. Warsangeli waxaa weeye dadka ka joogaa ka hadli kara. Marka sidaa daraaddeed Garaad Jaamac kelmadda uu ku khaldan yahay uu leeyahay Warsangeli waa la qasbayaa, waxay wax dhimaal ku tahay asaga, waxay wax dhimaal ku tahay beesha uu leeyahay waa la qasbayaa. Dowladda federaalka erge baa ka joogta, dowladda federaalka halka ergaa ka joogta, wasiiraha ka jooga, xildhibaanaha ka jooga, waxay keliya ay nidaaminayaan sida maamulka ay u istaajin lahaa.
Dowladda federaalka tan iyo maalinta waxaa Sheekh yimid waa la sii kala fogaanayey, dhibaataa dhacaysay. Waxaan leeyahay Xasano, waa maqlaysaaye, waxaan rajaynayaa inaad waddada saxda ku soo laabato, dastuurka ku soo laabato, Puntlandna arrimaheeda faraha kala baxdo.
Ma baahna garaadka maanta inuu u noqdo 91-dii Daarood, Hawiye, maaragtay, iyo Isaaq oo waxa Soomaaliya ku jabtay. Garaadkan wuxuu ka hadlaa siyaasadda ugu hooseysa ee maarata ugu liidata. Qofka hadduu qabiil aado wax hayaa ma jirto. Waxaa u sababa Soomaaliya la midaynaya, marka inuu Daarood iyo Hawiye dib ugu noqdo xaq ma aha.
Horta ninkii xoog badan xaaji u toostaay Soomaali dhahdaay, meeshaas horta lacag badanaa gelayso. Ninkii maragta oo xoog badan xaaji u toosaysaa. Dagaalkan wuu bilowday, haddaan ku dhahaaba waa bilowday, meel laga soo laabtana ma taagno.
Hadalka garaadka absolutely waa sax. Garaad Jaamac hadalkiisu, dadku waxa fiican ayagoo inay tashadaan. Dowladda dhexana waxaan leeyahay dalka idinkaa dowlad u ah, meesha ciriiriga ayaad wax ka raadinaysaan intay iska daysaan, dadku albaab bay leeyihiin laga soo galo. Waana garaadada oo maamul 2 sana ah sameeyey. Haddii la rabo in wax la sameeyana maamulku waa saxo, waa jiraa, laakiin waxa fiican haddii wax la samaynahayo Dadka beelaha inay iyagu isu tagaan.
Xasan Sheekh shalay markuu ahay mucaaradka wuxuu noo sheegayay inuu wax isku keenayo, inuu dhibaato, laakiin maanta waxaa aragnaa inuusan rabininba inay Soomaaliya isku timaad. Puntland waa aragtay wuxuu ku sameeyey, Jubbaland waa aragtay ciidamo Soomaaliyeed oo geeyey. Dowladdanba hadda dhib nagu haysa, dhibka jira waa dowladdaba.
Way caddahay inay dulduleel raadinayso. Dadku madax bay leeyihiin. Haddii madaxdii intay khilaafaan ay niman kuraas doonaya ay yidhaahdaan haye doorashaa soo dhow haddeertaana wax ka yar 10 bilood, 10-kaa bilood hadday kaga faa'iidaystaan dhowr iyo tobanka kursi oo meeshaas taalla, waa u daciifnima anugu qabaa. Anigu waxaan qabaa dowladda dhexe inay ka dayso meelaha duldaleelka ay wax ka raadinayso oo ay si fiican u qaabisho dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan.
Dowladdu tan iyo maalintii timid hal xabo wanaaga ma qabanba. Wax la bilaqaysanayo, guryihii la gadanayo, qabriyadii la soo fogayo, ciidamadii la geeyey, ciidamadii kula dana afafka hore lagu soo geeyey. Marka dhibaato maahan, wax wanaaga kuma haysta, laguma haysta dowladda federaalka.
War dadkaa riingaha loo sameeyba, riingaha loo sameeyo has fiiraan yaaqay madaxdan, wallaahi oo bilaahi iyaga dhanba micnaha inay riinga loo sameeyo feera lagu kala baxo. Laascaanood waaba Kashmiirta aan ku Kashmiir yar yaalla, Kashmiir tu walla Kashmiir India iyo Pakistan ma maqli jirta adi? Maalin walba waa la isku haystaa mo. Kashmiirta Soomaaliya waa meeshaas. Somaliland dhinacay ka rabtaa, Puntland dhinacay ka rabtaa, dowladda federaalka dhinacay ka rabtaa.
Maxaa tiri dowlad?
Maxaa lagu arkaasi meesha? Maxaa yaala? Malab maa yaala? Waa yaa banaa madahabaa ku dugan. Qofkaas markuu imaada leh masii kacsanaa miya maamaha la dhahayo kale yaa waaba kusii kacsadaa qofkaas camal. Dowladdiyaa meesha tagtay, Siciid Deni ma la tusi karaan ku dhahay. Dooli iyo nyaanyuuro isku yihiin dowladdii asiga meelay soo gashay yaa lagaa reynna uu taagan yahay. Maxaa dhacay? Nin walba in laga badiyo maahan, nin dalka u danaynayo male adi yaan lagaa badin saaxiibkaaga siyaasadda kugula jiro bes.
Geesta kale, dadka ka hadlay arrintani ayaa dowladda Soomaaliya iyo garaadada labaduba ugu baaqay in laga shaqeeyo xalka guud ee gobollada SSC Khaatumo.
Waxaan ugu baaqayaa garaadka inuu hadalkaa ka waantoobo, Soomaaliyana ay iskumu tahay, uuna noqdo garaad ummad Soomaaliyeed oo una noqon garaad ama Daarood ama jifiyara, waayo sumcaddiisaa ku lumaysaa.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay midnimo muujiyaan oo aysan tafaraaruq. 15 sannadood baa Laascaanood dhibaata ka taagneyd oo aan ognahay, tiibaa hadda inay idinku soo socoto, bambaa la idinku soo tuuray. Midooba oo markaad midowdaanna wax fiican samaysta. Dowladda dhexe iyo Soomaali wixii aad ku hoggaamin lahaydeenna, idinkoo ahaa Daraawiish oo aan ogahay 100 sano ka hor inaad la dagaalanteen Ingiriis, inaad la dagaalanteen wixii la socday, inaad weli taagantihiin sidii midnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo wixiina dhista, Xamarna soo aada baan anigu aaminsanahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay faraha kala baxaan arrimaha maamul goboleeda iyo arrimaha qabaylka, taasaa ugu baaqayaa. Khaatumana waxaan ugu baaqayaa danihiina qaaska ah iyo interestigiina ha ka weynaado wax kale. Adinku midooba, shacbigiina iyo dhallinyarada meeshay rabaanna raaca.
Waxaan u diraa SSC, Puntland iska soo dira, dowladduna iska soo dira, idinka keligiin ismaamula, heshiiya. Haddii la waaya isdagaala, maxaa haddii la waaya maaho weligiin has dhaafina. Marka Kashmiirta camalaa naqanaysiin, waaba shaqadeeda fursadda ay gaadayso maaho. Waa wallaahi bila comebackta ugu daran waa meesha Somaliland maaho. Filinkan fursada u haystaa wayna ka faa'iidaysanaya. Filinkan hadda Laascaanood ka socdo fursadda ugu qaalisan Somaliland ka faa'iidaysanaysa waa PSG oo kale, Real Madrid camal ay u garaacay 4-0 no maxaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ka waday ololo ay maamul ugu dhisayso SSC Khaatumo, walow ay ka soo horjeesteen qaar ka mid a garaadada iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la naawelayaa halka uu ku dambeyn doono maamul dhiska SSC Khaatumo oo iminka dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.